Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda waxa uu safar shaqo uga bixi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu ku dhagax dhigi doono mashruuca koronto ballaadhinta ee magaalada Berbera, sidoo kalena xadhigga ka jari doona waddooyin laga hirgeliyey magaaladaasi. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shacabweynaha magaalada Berbera ugu baaqay in si weyn loo soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Sidoo kale Maayir Cidin waxa uu ugu baaqay goobaha kala duwan ee waxbarashada inaan ardayda la soo saarin oo aan la keenin goobta lagu soo dhoweynayo madaxweynaha. Tallaabadani oo ka duwan tallaabadii ay qaadi jireen madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland, taasi oo la soo saari jiray gebi ahaanba ardayda si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha, ayaa tallaabada ay qaaday xukuumaddan cusub ay ka duwan tahay gebi ahaanba xukuumadii hore tallaabooyinkii ay qaadi jireen, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Maayir Cidinba ay mamnuuceen in ardayda la keeno goobaha lagu soo dhoweynayo madaxweynaha, isla markaasina ardayda ugu baaqay inay joogaan goobahooga waxbarasho oo ay waxbarashadooda sidii caadiga ahayd u wataan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Ciro ayaa waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu shacabweynaha Berbera u ballan qaaday inuu ka jebin doono laydhka magaaladaasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen shacabweynaha reer Berbera. Rudwaan Jufo, Xograadis TV, Hargeysa.